Shil gaari oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawacyo dhowr kale ah ayaa xalay ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan. Inta la xaqiijiyay, Allaha u naxariistay, shilkani waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii midowda ardayda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabi jiray Axmed Bakaal, sidoo kalena ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Gurceel. Waxaa ku dhaawacmay shilkaasi dhowr qof oo kale oo gaariga la saarnaa marxuumka dhintay. Gaarigan oo ah gaari nuuca Soomaalidu u taqaano Borobokis ayaa ku rogmaday inta u dhexeysa Gurceel iyo Matabaan xilli ay kasoo baxeen dhallinyaradanu degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kuna sii jeedeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Kulmiye ayaa la xiriirtay isbitaalka Shifa ee degmada Gurceel oo lagu dabiibayo dhaawacyada dhalinyaradan. Waa kan Cali Salaad Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Shifa ee degmada Gurceel.
Annaga ka isbitaal ahaan waxaana soo gaartay ilaa dhaawaca ilaa shan ruux iyo hal qof oo meyda, lixdaas kiisaan qabanay. Marka dhaawacyadiina la tacaalidooda hadda socota. Marka xogta iyo bukaa na soo gaarta annaga saas waaye, shan ruux oo dhaawaca iyo hal ruux oo meyda ana lasoo gaarsiiyey isbitaal Shifo. Ilaa iyo shanta ruux oo dhaawaca waa dhaawacyadooda saddex kamida waa dhaawacyo fudud, labana waa dhaawacyo xoogaa dhaawacyadooda waa la tacaalidii.
Shilalka ka dhasha baabuurta ayaa kusoo laalaabtay deegaanada, kuwaasi oo mararka qaar ay ka dhashaan khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.